Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka loo xil saaray soo qiimeynta khasaare ee ka dhashay qaraxyada argagixisay ee dhowaan ka dhacay Beledweyne, Cabdi Daahir Guure Karore, iyo wasiirka wasaaradda amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo kormeeray dhammaan xarumaha dowladda iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku burburay qaraxyada argagixisay ee dhowaan ka dhacay Beledweyne, ayaa wadajir waxay digniin ugu direen bulshada Soomaaliyeed, si gaara ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha ku taageera nabadgeedka argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xarumaha dowladda iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee ku burburay qaraxyada argagixiso ee ka dhacay Beledweyne si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaddiga uu leegyahay burburka khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Waxaana kormeerka ku weheliyey maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow. Kormeerka kadib waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddigii loo magacaabay masiibadii ka dhacday degmadan Beledweyne inuu ama kasoo tala bixiyo ama xogteeda saxda la helo.
Waa argagixisa. Waxaan dareensanahay maaragtay inay nimankan ay niman islaan ay ahayn. Islaamnimo saan ma aha. Islaamku diinta Ilaahay waa nusteexo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore, ahna gudoomiyaha guddiga, iyo wasiirka wasaaradda amniga ee Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, islamarkaana ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka, ayaa wadajir digniin ugu diray bulshada Soomaaliyeed, si gaara ganacsatada dhaqaalaha ku taageera nabadgeedka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in dhaqaalaha ay ku taageerayaan nabadgeedka argagixisada Al-Shabaab inay ku taageeraan kuna garab istaagaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan halkaan aan reer Hiiraan ugu jeediyo baaqaasoo ah, waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaad isdhehayseen argagixisada waxay keliya cadow u ah ama target u ah ama ay rabtaa inay la dagaasho ama ay baabi'iso dowladda keliya, haddaad isdhehayseen, maanta Shabaab dowlad keliya ma rabyo. Wuxuu rabaa in allaale intii Soomaali ah ee muslin ah ee aqliga u saaxiibka ah inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa inaan fariin kale u diro ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhaqaalaha maanta argagixisada jabtay ee yacni naflacaariga ah ee waqtiga ugu dambeysa ku jirta aad la daba joogtaan, ku bixiya howlgallada socdo, ku bixiya horumarka amniga lagu sameynayo.
Waxaan leenahay annagoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle noo wakiishay arrintan inaan ka turjunno. Waxaan soo raadinay xogta meeshaan ka dhacday, naf iyo maal. Waxaa halkan ku dhintay dad rayid ah oo masaakiin ah oo ummad Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa in gurmud naloo fidiyo, waxaan rabnaa in nala garab istaago. Meeshaan wax ka dhacay waxay Hirshabeelle ku filan tahay maaha, waa soo madaxweynaha u sheegay. Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ogaato arrintaas, inay canshuuraha ayna bixinin, inay sakawaadka waxay ku sheegeen ayna bixinin, inay xoolahooda iyo dhaqaalahooda ayna ku bixinin nabadiidka, in waxooda aan lagu dilin, inay waxooda ilaashtaan, ay waxooda diidaan, ay garab istaagaan ciidamada iyo dowladda. Mar kale iyo mar kale waxaan soo sheegi doonaa wax allaale wixii nagu soo kordho.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.